Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee goobtan fadhida iyo kuwa maqanba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaan u dabaaldegaynaa 25-ka Abriil, maalinta loo asteeyey dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, World Veterinary Dayga. Waxaan u dabaaldegaynaa dhakhaatiir aan la ogeyn dhakhtarnimadooda, laakiin la ogaado maalinta loo baahdo. Dadku biniaadanka marka dhakhtarka la geeyo history taken bay qaadaan oo qofkay wareystaan oo u sheega cabashadiisa, laakiin maanta waxaan u dabaaldegaynaa dhakhtar u shaqeeya mayeedhaan, aan odhanin halkan ay xanuunaysa iyo halkan aan ka cabanaya toona, ay khibradiisa tahay inuu isagu garto meesha xanuunaysa. Waxaan u dabaaldegaynaa dhakhtar ku adeego duruufo adag, miyo, habeen dhaxyo iyo aan shaqo aan lahayn habeen iyo maalin. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaan leeyahay waa la ogyahay hawshaad haysaan iyo shaqadaad ku jirtaan. Abaalkiina ma gudi karno, wasaaradnina ma gudi karto, madaxina ma gudi karto, Ilaahay baa gudi kara. Waxaan leeyahay hawshiina halkaa ka laban laaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyeynayaa dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaan leeyahay hawshaa adageed haysaan, insha Allah Ilaahay ha idinku garab galo, idinkuna dadaalkiina halkaa kasii wada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyeynayaa dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.